أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Cashirkii noo dambeeyey een soo marnay yaan dhowr baraarujin kaga noqonaynaa. Midda koobaad, kalimatulhijra luqada waxaa lagu dhahaa atark, xagga istilaaxa ama sharcina waxaa lagu dhahaa tarku lwatani ilaa gayrihi min albilaad, waddankaadi ood ka tagto oo wadamo kale aad aado. Hijradu waa intaas. Xadiidkii ahaa weylun lilcaqaabi min annaar wuxuu ishaarayaa qofka in loo cadaabi karo dembi sakiira. Intaad dunuubtan waa sakaa'ir tiraahdo, ma weyno, wax weyn ma aha, ha ku dhiirani. Dembiga sakiirada in laisu cadaabayo xadiidkaasaa sugay. Maxaa yeelay lugaha dhaqidooda khilaaf baaba ka jiraba, in masax lagu kaaftoomi karo, masaxa iyo dhaqidda in la kulmin karo, saasoo kale. Maadaama masaladu khilaafiye ay noqotay, inkastoo khilaafka muctabar weyn uusan ahayn, masaladii khilaafiyada wixii ku sugnaaday baa qofkii loo cadaabay oo dembi sakiira ah. Marka arrintaasi waa in laga iska jiro. Xadiidka eyga in dhaqidiisa mar ka mida la ciideeyo, riwaayaadku way iskhilaafeen. Riwaayad uulaahunay tiri, riwaayad ukhraahunay tiri, ta u dambayso riwaayad uulaahunna oo ukhraahunna bay tiri, awdii takhyiirka ahayd bay keentay, riwaayad ixdaahunna bay tiri, riwaayad saabicaday keentay, riwaayad thaaminadii bay keentay. Marka culammada madhabteennu waxay dhaheen ixdaahunna riwaayada tiri unbaa mubayina ah, riwaayadda wax caddaysay riwaayadda wey mid un ka mid ah. Riwaayadda midda koobaad tiri waa sida afdalkay caddaysay, riwaayaadka kalena waa bayaanuljawaas, meeshaad ciidada ku darayso inay iska bannaantahay, hataa marada sideed inaad ku darto waa bayaanuljawaas bay dhaheen. Waxay kaloo culamada shaaficiyadu dhaheen idaa tanaafat alixtimaalaatu saqatat, waxyaalaha idaa tanaafat alquyuud, waxyaabaha quyuudda masalada u xidhan ama xadiidka u xidhan hadday iska hor imaadaan way isla dhacaan, wa baqiya alaslu, asalkii baa baaqi ahaada. Marka koobaad, marka u dambaysa, marka mid kamida, marada toddobaad, marada soo iskamayna hor imaanin quyuuddii masalada, waa isla dhacayaano mar ka mida in la ciideeyaa soo hadhi. Sida afdalkaana waa marada koobaad. Alxadiidu asaabicu marwiyun can Xumraana, Xumraan baa laga wariyey, mowlaa Cuthmaana, Cuthmaan mowlihiisii ahaa, Cuthmaankii ibni Cafaana, ina Cafaan ahaa, radia allahu canhuma, annahu Xumraan ra'aa Cuthmaana, Cuthmaan buu arkay, radia allaahu canhu, dacaa xaaluu u yeedhay biwaduu, biyo weyse uu u yeedhay, fa afraqa wuu ku gediyey biyihii, wuu ku shubay calaa yadayhi, labadiisii gacmood buu ku shubay, min inaa'ihi, inaai lwuduu, weysada weelkeedii buu kaga soo shubay. Faghasalahumaa, gacmihii buu dhaqay, halaaa maraat, saddex goor buu dhaqay. Uma bacdigeed adkhala yamiinahu, midigtiisi buu wuxuu geliyey fi lwuduu, biyihii weysaduu geliyey. Uma bacdigeed tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, biyihii buu ku sanjiiday, wastanthara, biyihii buu iska soo fiifiyey. Uma bacdigeed ghasala wajhahu, wejigiisi buu dhaqay, alaaan saddex, wayadayhi, labadiis gacmoodna wuu dhaqay, ila almirfaqayn, labada jiqil intii laga gaadho, alaaan saddex buu dhaqay. Uma masaxa, wuu masaxay, bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Uma ghasala, wuu dhaqay, kiltaa rijlayhi, labadiisii lugood mid kastuu dhaqay, alaaan saddex. Uma qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan wey waxa falkaas samaynaya sidana odhanaya: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yatawada'u, asagoo weysaysanaya, naxwa wuduu'ii, weysaysigayga, haadaa oo kana oo kale. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu markuu weysadaa dhammaystirtay: man tawada'a, ninkii weysaysto, naxwa wuduu'ii, weysaysigayga, haadaa oo kan ahoo kale, uma bacdigeed sallaa, tukado, ragcatayn, laba ragcadood tukado, ragcataynku laa yuxadiu, uusan ugu sheekaynaynin, fiihimaa, labada ragcadood dhexdooda, nafsahu, naftiisa uusan ugu sheekaynaynin, gufira lahu, ninkaasi waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hore maray oo min dembih, dembigiisa ah loo dhaafaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wada wariyey, ee Xumraan bayna ka warinayaan. Xumraan waa taabici hiqa ah.
Mawla Cuthmaan wey, Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhu weeyaan, Dunnuurayn mawla u ahaayo, asagaa addoon ahaan u soo gatay, markii dambena xoreeyey. Nin culamaho hiqaho caadilana wuu ahaa, radia allahu canhuma, Cuthmaan iyo Xumraan. Marka Xumraan baa wuxuu leeyahay Cuthmaan baan arkay radia allahu canhu. Cuthmaan wuxuu ninaba weydiisanin ayuu iska damcay dadka inuu baro weysada, weysadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markiis Cuthmaan wuxuu u yeedhay biwaduu, biyo weyso. Waduu wowga haddii la kor rabo, maa yutawadau bihi weye, weysada biyaha ah wax lagu weysaynayo. Waduu wowga haddii la golana waa weysaysiga ficilka ah. Facuul iyo fucuuloo isku khilaafa ficilka iyo maadada carabiyada aad bay ugu badan tahay. Marka wuxuu sameeyey Sayid Cuthmaan, biyihii weysada u yeedhay, biyihii buu ku shubay calaa yadayhi, labadiis gacmood buu ku shubay. Weelkii buu ku soo leexiyey, ku soo gediyey, markaasuu labadii gacmood, labada cukur ayuu dhaqday. Min inaahi buu kaga soo shubaya, inaa ilwuduu ma dhexgelin. Marka hore gacmaha uu dhaqanhayay, gacmaha khaarij inaa, weelka bannaankiisu ku dhaqay sida muuqato. Gacmihii saddex goor dhaqay. Marka waa midaan shalay sheegaynuna lahaa, xataa haddaadan seexanin weysadu cukura dhaqasho waxay iska leedahay sunnaba ah, oo weliba saddex goor ayagana la dhaqay. Uma adkhala yamiinahu fi lwuduu, markaasuu markaas gacantii u dhaqan buu biyihii daray, biyihii buu soo daray oo gacantuu geliyey. Uma tamadmada. Meesha marka wax ka muuqato haddaan ma kor taagannahay, biyaha marka laga weysaysanayo haddii gacanta la geliyo inay mustacmal noqonaynin baa ka muuqato. Madhabta kale sidaa qabta, madhabta kale sidaa qabta. Kolley shaaficiyadu waxay ku cilaynaysaa un biyaha laftirkooda markaad adigu weysaysanayso, markaad gacmaha weelka gelisood ka darsanayso, waa inaad aadan markaadan niyoonin wey markay mustacmal noqon hayaan, markaadan niyoonin gacantan aad soo darayso weelka inay biyuhu ay sii daahiriyaan. Haddaad ka soo darsanayso oo weysadu bannaanka ay kuu tahay, waxa xadadka kor yeelhay biyaha bannaanka aad ku dhaqayso hadday tahay, mustacmal ma noqdaan. Tii inay ahayd mayna u badan tahay. Markii biyaha aad weelka gacanta gelinayso ka soo daraysay, gacanta aad dhex gelisay, inaad gelinta ay dhaqid iyo xadadkii ka koryeel u ahaato aad niyooto, markaa weeye markii biyuhu mustacmal noqonaya. Uma tamadmada wastanshaqa wastanthara, intaasuu isku daray nabigu sal alla alay wasalam, ayuu isku daray Cuthmaan, nabiguna ka warinaya. Wuu luqluqday, istinshaaq buuna sameeyey. Istinshaaqu waa sandaarasho oo biyaha sanka kor loogu yarjiido weeye. Istinthaarkuna biyihii kor aad sanka ugu jiiday ood iska soo dafciso ood iska soo bixiso weeye, ku dhibi. Intaasuu isku daray. Riwaayaddan hadda intaas ku egetay, cadad ma caddaynin, laakiin riwaayad kale waxay caddaynayaan inay iyaguna saddex yihiin, saddex inay yihiin oo weliba la jamcinhayo sida afdalka ah. Madhabteenuna saasay qabtaa. Falkii nabiga ku caddaa, inkastoo falka nabiga iyo riwaayadda nabiga ninba dhinac u jiidin karo, laakiin riwaayaad saa caddeeyaa jira caddaynhaya inay hal darsasho ah lagu kulminhayo maada luqluqashadii iyo sandarashadii. Hal maraad isku marinaysa, hal maraad biyihii afka intaad ku wareejis iska soo tufaysana, sankiina aad fiib iska soo leedahay, waa kow. Mar labaad baad soo qaadaysaa, halkaa qarfada ah aad wada marinaysa. Saasuu sameeyey. Uma ghasala wajhahu halaathan, wejigiibu saddex dhaqay. Alwajh, wejhi waxaa la yidhaahdaa xaddiisu waxay tahay markii hal laxdaye la yidhaahdo timahan fooda ah meesha ay ka soo dhashaan, meesha ay ku egyihiin timahan fooda ah. Qofka muctadilu naasiiha ah, food dhexdhexaada leh, nin iska weji weyn oo madaxiisiiba kor timihu u galeen ma aha, nin fool shareer lahoo timihii wejiga ay ka soo galeenna ma aha. Dadka iska dhexdhexaadka ah, foodu timaha meeshay ku eg tahay ilaa lafgadheeda hoosteeda, intaa waa u dhirir wejiga, dheg ilaa dhegna waa u ballar, intaasna weji lahaa. Weji waxaa loogu bixiyey lixusuuli muwaajahati bihi, isaga lasaga hor imaadaa wajhan liwajhin, muwaajahada asaga ku xasisho. Marka wejigii buu dhaqay saddex, haddana labadii gacmood buu dhaqay ilaa mirfaqayn, ilaa jiqilada suxullada, alaaa saddex buu dhaqay. Aayaddiina saasay caddaysay, inta waajibka waa un ilaa jiqilka wey. Jiqilkii dhaqidiisii oo ilaa wareegii jiqilka si uu dhaqidiisa u xasishana, inaad xoogaa cuduudda kor u geliso si ay u xasisho, min baabi maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, waajib wey iyadana. Uma masaxa biraasihi, madaxii buu masaxay. Tira ma caddaynin, laakiin xadiidkan xadiidka ku xigaaba caddayn doono, ama riwaayad kale xadiidka uu leeyahay, xadiidka Cuthmaan, xadiid kale oo riwaayad kale ah yaa caddayn doono madaxa masxiisa inay marre ahayd. Xadiid kale oo riwaayaad Sheekh Cuthmaan weysadiisii ana inuu mar keliya madaxa Masaxay ayay caddaynaysaa oo tirada madaxa masaxiisu ay maro tahay. Uma gasala. Marka madaxa masixiisa culamadu laba isku waafaqeen, laba way isku waafaqeen. Madaxa in la masaxo inay waajib tahay waa isku waafaqeen, waa cudwi madaxu min acdaa'i alwuduu ka mida, haddaan la masixin weyse ma ansaxayso, waa isku waafaqeen taa ayada. Madaxa dhammaan in la wada masaxo inay sunno tahayna way sharci tahayna waa isku waafaqeen. Laakiin maxay isku khilaafeen? Madaxa kulligii in la masaxo waa waajib maya, qayb kamida madaxa masaxeeda ayaa lagu kaaftoomi karaa. Madaxa kulligii in la masaxo waa waajib waxaa yidhi Alxanaabila walmaalikiya, dhammaan madaxa in la masaxo agtooda waajib ka yahay. Alxanafiya washaaficiya waxay dhaheen maya, bacdu ra'si, madaxa qayb ka mida masax la masaxay kifaayo wa. Bacdii bay labada isku sii khilaafeen, Xanafiyadii iyo Shaaficiyadii. Xanafiyadu waxay leedahay ugu yaraan madaxa afar qaybood markii loo qayb rubuc waa in la masaxay leeyahay. Shaaficiyadu waxay leedahay adnaa musamaa masax, hal tina oo timaha madaxa haddaad masaxdo ama hal bashara oo min basharati ra's, madaxa jirkiisa meel ka mid a ciddi caaradeed haddaad saarto oo masax aad biyihii ku tabat, kifaayo way xashooyada leeyahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay wamsaxuu biru'uusikum ba'deedii weeye iyo wamasaxa bira'sihidan, bira'si ba'dan ma tabciid bay faa'iidaynaysaa, ma ba ilsaaqiyo ahoo madacii dhan baa masxi lagu dhejiyey, mise ba'du waa tabciidiyo? Muranku meeshaasu ka socdaa. Ee riwaayaadka caddeeyey nabigu madaxa dhammaan inuu masaxayna waa ficil, ficilna wujuub ma tusa sidiisaba, ficil baa wujuub tusaynine, sidii majmuuc caleyhi lagu yahay culamada usuul fiqiga way ku kulansan tahay ficilku inuu wujuub tusi karin. Waxa wujuub tusa waa qowl. Waxa nabigu hadduu sameeyo inuu waajib yahay ficilka nabiga tusi maayo, inuu sharci yahay oo wanaagsan yahay unbuu tusi bas. Wujuubku masale kale wey waxaad u daliishato. Marka wax wujuubka madaxa dhammaan in la masaxo inay waajib tahay tusayo ma jiro. Nabigu ficil buu ku muujiyey madaxa masaxiisa, ficil buu ku muujiyey. Ficilkii nabiga ficilkiisa ahaa ee laga wariyey hadduu wujuub tusi waayey, ma tarkigiisa wujuub tusi? Waa badiihi baabu awlaa wey. Marka tarkigu wujuub ma tuso, wuxuu nabigu ka tegey in laga tago waajib inay tahay marnaba tusi maayo, ficilkiisa aan wujuub tusaynin be caqligaada xaguu jiraa. Uma masaxa bira'sihi uma gasala kiltaa rijlayhi halaaan, nabigu labadiisii lugood mid kastaba saddex buu dhaqay, waa ila alkacbayni sida aayaddu caddaysa. Cuthmaan baa dhaqay, Cuthmaan baan ka wadnay. Uma qaala wuxuu ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yatawada'u naxwa wuduu'i hada, nabigu weysaysanayo weysaysigaygan, wuduu'i mid kasta waa ficil wey. Wuxuuna nabigu sal weysada iyadii markuu dhammaystirtay, sidaan hadda u weysaystay ninkii u weysaysto, weysadii markuu dhammaystirtana laba ragcadood oo sunno a tukado, labada ragcadoodoo tawajuh taama uu ku tukanayo iyo tadabbur iyo xuduuru qalbi, naftiisa uusan ugu sheekaynaynin, dembigiisii horeo dhan baa la dhaafaa. Labada ragcadood maxay ahaayeen? Waa laba ragcadood sunnada qofku iska sunno mutlaqa ah, hadduuba tahaaro qaadato, haddii tahaarada inaad camal ku qabatay ku fiicanta. Laba ragcadood iska saasa weeye oon magacaana u bixinayn. Maya, sunnat alwuduu weeye, sunnat alwuduu waa la isku khilaafsan yahay, annaga waa sugayna Shaaficiya haddaana xadiidkan iyo xadiid kale ay leedahay. Marka ay sunnat alwuduu leedahay, waa sunnat alwuduu sunnadan iyada. Marka labada ragcadood buu tukaday, naftiisa kuma sheekayninoo yani maarata khawaatir naftiisa, xadiiu nafsi ma gelin, xadiiu nafsi sheekadeeda waxa qalbigaada ku soo dhacahaya wey, ama xataa diini ha ahdo ama ukhrawi ha ahaado ama dunyawi ha ahaado, way kala dhib badan yihiin. Oo wax diini ah, wax dunya ah inaad maanta adoo wejiga Ilaahay taagan aad yani dabaalato waa laga sii fiican yahay, oo amarka aakhira iyo waxyaabaha diinta masaaliicda inaad ka fikirtaa dhaanta. Laakiin haddana salaada ayadaa kugu filan, waxaan iyada ahaynba haddaad ku mashquusho waa iska xadiidkay soo gelaysa, lama baahno, lama baahno. Wix khaadir oo qofku mar si xooga oo dirqa inta uga soo dhaco markiiba haddana qalbiga uu ka saaro, waxba u dhibi maayo salaada, sida nabiga sala Allahu alayhi wasalam markuu ku soo dhacayay dahabkii uusan qaybinin oo kale. Laakiin inaad mustarsil noqoto oo naftii waswaaskeedii iyo sheekadii iyo waxeedii aad daba kacdo oo waxaad tukatay aadan ogaanin ama ragcaddan aadan ogaanin, maya, taas way la diidan yahay. Salaadda eber bay ka dhigaysaa, thawaabkeeda eber bay ka dhigaysaa. Marka tii uu nabigu ka ixtiraazhaya ninkaasi dembigiisii horaa loo dhaafay, waa dunuubtii sakaa'irta ahayd, kabaa'irta kuma jirto. Kabaa'irta toobad bay u baahan taasaa lasu Ahlu Sunna saasay isku waafaqeen dunuubta kabaa'irta inay toobad u baahan tahay. Ama dunuubta sakaa'irta waa saas, aayad qur'aanan cadaysay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Dunuubta kabaa'irta haddaad ka fogaataan sakaa'irta, ijtinaabka kabaa'irtaaba lagu dhaafi, daacaadkaaba lagu dhaafi, weysada iyo salaada sunnada lagu dhaafi, hal ma jir socodka salaada lagu dhaafi dunuubta sakaa'irta aad u soo socoto.
Ma garata, yaa lagu dhaafaya. Laakiin kabaa'ir toobad bay u baahan tahay. Waa kuu nabigu xadiid kale ku lahaa, yani الصلوات الخمس والجمعة ورمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Marka waa dunuubta sakaa'irteed ka dhig. Xadiidkani marka saas ayuu u hadlay, Bukhaari Muslim baana xadiidka asaga ah wariyey. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah qofka in ficil lagu tacliimiyo oo tusaale aslanba fal ah ficil wax loogu bayaaniyo. Xadiidku wuu tusayaa dacaa biwaduu'in baa la yidhi, moogta in markii shayga taacada ah inaad qof u kaalmaysato oo aad qof u kaalmaysato, war waxaan biyaha weysada ii keen inaad tiraahdo inay bannaan tahayna xadiidku wuu tusayaa. Xadiidku wuxuu tusayaa weysada meelaha la dhaqayo, weysada meelaheeda ka mid ah in la saddexeeyo, saddex saddex laga dhigo yuu tusaya. Ama madaxa masaxa madaxa in saddex laga dhigo annaga Shaaficiyada bisaa qabta, madaahibta kale hal mar sida xadiidka axaadiis saxaada ay wariyeen. Saddexda in madaxa masaxiisa la saddexeeyana waxaa uu daliil ay Shaaficiyadu u qabsadeen xadiidkii nabigu marra marra wuu weysaystay, hal hal mara, laba labana wuu weysaystay nabiga, saddex saddexna wuu weysaystay. Madaxa masaxiisu weysada ma ka yahay mid waa kamid ma aha, waa weyso inuu markaa uu weysadii la saddexaynayay soo gelayo xadiidka caamkay u daliishadeen. Waxay kale u daliishadeen xadiidkan hadda Cuthmaan riwaayaadkiisa riwaayad ka mid ah oo ziyaado keentay baa jirta odhanayso wamasaxa bira'sihi alaaan, saddex goor buu madaxa masaxay Sayid Cuthmaan markuu weysadii nabiga tilmaamayey. Inkastoo riwaayadda ayada riwaayad ka sixa badan, riwaayad badan oo ka sixa badan hal mar ay caddeeyeen, haddana ninka ziyaadada wariyaha hiqo ahoo xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay ziyaadatu hiqati maqbuula, ninka hiqada wixii uu ziyaadiyo waa la aqbalaya. Farqi baana u dhexeeyey ziyaadatu hiqaat iyo waxaa la yidhaha ashuduud fi lxadiid, xadiidka shuduudka xadiidka imanaya iyo ziyaadatu hiqaat farq baa u dhexeeya. Shuduudku waxaa weeye ninkii hiqaha man awhiqa minhu inuu khilaafo oo riwaayaddii si wax khilaafsan uu wariyo. Khilaafkan waxaa weeye waxay wariyeen cagsigiisa markuu keeno, cagsigiisa nabigu madaxu masixin ma masixin markaas weeye markii ay imaanayso shuduudku uu imaanayo. Ama hadduu qofkii wuxuu ninkan wariyey wax ziyaado kaa uu wariyo hiqana uu yahay, khalaas waa la aqbalaya. Meeshaas ayagana madaxa masixiisa in la saddexeeyo ay saareen. Waxaa xadiidku uu faa'iideynayaa xubnaha weysadu inay tartiibsan yihiin, uma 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 umadu tartiib bay faa'iideyn jirta. Aayaddina waa laga qaadanaya oo waxaa waxyaabihii maqsuulaadka la dhaqahayay wax la masaxahaya dee la dhexgeliyey nugtaa ku soo hor faa'iideynaysa maadaa tartiibtu inay waajibta. Hadday tartiib waajib aysan jirin xubnaha la dhaqayaa la israacin lahaa, madaxa la masaxayana qayb dambaa lagu keeni lahaa. Nabiga ficilkiisa axkaam sharciya waa loo daliishan karaa, inkastoo wujuub loo daliishanaynin xadiidku tusaya. Nabiga sal in la raaraaco lagu daydo weysada iyo waxyaabaha kale oo dhan baa nabiga lagaga daydana xadiidku waa tusaya. Alxadiidu athaaminu, xadiidka sideedeynaya, marwiyan can Camr bni Yaxya ayaa laga wariyey, Almaaziniyi, reer Bani Maazin loo nisbeeyey. Can abiihi Yaxyaa buu ka wariyey. Qaala Yaxyaaba wuxuu yidhi: shahidtu Camra bna Abi Xasan, soo maha? Camra bna Abi ya Xasan mise Alxasan wey tacriif ma leh, sax waaye. Marka Abi Xubaysh buu idhigay aniga, waa khalad, waa khalad. Shahidtu Camra bna Abi Xasan, Camr bna Abi Xasan baan xaadiray, sa'ala isagoo weydiiyey Cabdallaahi bna Zaydin, Cabdullaahigiina Zayd ahaa, can wuduu'i Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, weysaysigii rasuulka. Fadacaa Cabdallah, wuxuu u yeedhay bitawrin, digsi, digsigoo min maa'in biyo ka ah. Fatawada'a, wuu weysaystay, lahum, dadkiibuu u weysaystay wax weydiiyey, wuduu'a nabiyi, nabiga weysaysigiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa akfa'a, wuu ku soo leexiyey weelkii, calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Fa akfa'a, wuu ku soo leexiyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu ku soo leexiyey, min atawri, digsigii buuna kaga soo leexiyey biyaha ku jireen. Waqasala yadayhi buu dhaqay alaaan, saddex.
Uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey, fi tawri, weelkii buu geliyey. Famadmada, wuu luqluqtay, wastanshaqa, waa sanjiiday, wastanthara, waa iska soo firdhiyey, alaaan, saddex goor, bialaai qarfaatin, saddex darmo, saddex darsasho ayuunan yuu sidaa ku yeelay. Uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey, faghasala, wuu dhaqay, wajhahu, wejigiisuu qariyey yuu dhaqay. Uma adkhala yadayhi, labadiisa gacmood buu geliyey, faghasalahumaa, labada gacmood buu dhaqay, maratayni, laba goor, ila almirfaqayn, jiqilada intii laga gaaro. Uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey, famasaxa ra'sah, madaxiisii buu masaxay. Faaqbala, wuu ku bilow bilaabay, faaqbala, wuu ku bilow bilaabay, bihimaa, labadii gacmood madaxii buu ku bilow bilaabay. Wa adbara, wuu ku soo celiyey, bihimaa, labadii gacmood yuu madaxii ku soo celiyey haddana masix, maratan waaxidatan, hal mara. Uma hasala, wuu dhaqay, rijlayhi, labadiis gacmood, labadiis lugood buu dhaqay. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo aroortay badaa, wuu ka bilaabay, bimuqadami ra'si, madaxiisii bilowgiisa, xataa dahaba bihimaa, labada gacmood intuu la tago, ilaa qafaahu, qadaadka intii ka. Uma raddahumaa, labada gacmood buu soo celiyey, xataa rajaca, intuu kaga soo noqdo, ila almakaani, booskii, alladii booskoo bada'a minhu uu ka bilaabay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugan, ataana rasuululahi baa noo imaaday sala allahu calayhi wasalam, fa akhrajnaa lahu maa'an, biyaan u soo saarnay, fii tawrin, ku jiro digsi, digsigoo min sufrin ka ahaaday maar, biyo ku jiraan u soo saarnay. Marka xadiidkan xadiidkii hore buu shabahaa, aad u shabahaa, laakiin qofka laga raawiga xadiidka ah ayaa iskhilaafsan. Kii hore Cuthmaan buu ahaa, kana waa Cabdullaahi ibnu Zayd weeye. Xadiidka marka waxaa warinaya Camr bnu Yaxya Almaazini can abiihi yuu ka warinaya. Marka xadiidkan sida hadda kitaabka sharxiga uu dhigayo si Sunan Abi Daawuud ku cad weeye, laakiin waxaa khilaafaya sida ayada ah asaxiixayn, Bukhaari Muslimka sida ayada ah khilaafaya. Marka waa si khilaaf uu ku jiro sida hadda kitaabkaygu u tawjiihinaya, kitaabkaygu kala haysta wey. Kuwa mucaasiriin oo kutubahooda wax ka haysay u dhigaan waaba khaladba. Marka uu iska dhib yaryahay xadiidkan isaga ah xagga ragga xadiidka warinayaan ka hadlaya. Camr ibnu Yaxya yaa xadiidkan laga wariyey oo Bukhaari ninkaa dariiqiisu ku wariyey. Camarku waa ina Yaxye, Yaxyahana waa Camar aabbihii weeye. Aabbihii marka Yaxyaa ayuu Camar ka warinaya xadiidka, aabbihii Yaxya buu ka warinaya. Yaxyaha waxaa leeyahay Yaxya bnu Cumaara baa la yidhahda, ibnu Abi Xasan baa la yidhahda. Yaxyahan asaga Yaxya bnu Cumaara ibnu Abi Xasan wey. Aabbahaas Yaxyaha ah ee ibnu Cumaara ibni Abi Xasana ayaa wuxuu leeyahay Camr bnu Xasan oo asaga adeerkii ah. Yaxyuhu Yaxya ibnu Cumaara wey, ibnu Abi Xasan wey. Ninkanna uu xadiidka uu goobjoogga ka yahay Yaxyana waa kee? Waa Camru bnu Abi Xasan, waa adeerkii Yaxya, adeerkii wey. Marka Yaxya wuxuu leeyahay aniga adeerkay Camru bnu Abi Xasan ayaan la joogay, wuxuu uu weydiinhayo Cabdullaahi bna Zayd oo saxaabi ah, oo uu leeyahay noo faahfaahay, noo caddee weysadii rasuulka. Xadiidku macnihiisu waa sidaas. Marka ninkan koowaad ee Camr bnu Yaxya taabici ma ah, laakiin waa iqa. Yaxya ibnu Abi Cumaara oo aabbihii ah oo xadiidka uu ka wariyeyna waa taabici iqa ah. Yaxya ibnu Cumaara, Cumaarahaas oo aabbihii ah, iyo Camar oo adeerkii ah oo ibnay Abi Xasanana labada saxaabi wey, inkastoo la isku khilaafsan yahay, culamada qaar saxaabi maaha ay leeyihiin. Yaxya aabihii Cumaara ibnu Abi Xasana iyo adeerkii oo xadiidka hadda uu ka warinayo oo Camr ibnu Abi Xasana, labaduba laba saxaabi wey, sidai culamada qaar sugeen waa laba saxaabi. Saxaabigii ahaa Camr bnu Abi Xasan yaa saxaabi kale marka xadiidka ka warinayo ah Cabdullaahi ibnu Zayd, ninkii macruufka haya aadaanka riyada ku arkay ee saxaabiga ah. Marka in la fahmaan u malaynaya, waa la fahmay soo maaha? Is waan ku celiyaa marka waa la fahmay, waadix wey. Marka wuxuu leeyahay ninkan Camr aabbihii oo Yaxyaa ah, adeerkay Camr bna Abi Xasan yaan la goobjoog ahaa, wuxuu adeerkay Camr bna Abi Xasan uu weydiinayo Cabdullaahi bna Zayd can wuduu'i rasuuli llah sal alay wasallam, fadaa bitaw.
Markii la weydiiyey nabigu saasuu dhahay, lafdi af lafdi kuma sheegin, laakiin ficli buu ku cadeeyey weysadii rasuulka sal alay wasallam. Bal ii keena buu yidhi, tawr ii keena, biyo ah, tawr. Nabigaa tawr ka weysaystay mogta, asagana wuxuu rabaa nabigu weelku ka weysaystay inuu ka weysaysto raba. Tawrkuna waxaa weeye waa bahalkan digsiga ah ee wax lagu karsado, sufreed bay Soomaalidu dhahdaa, digsina way dhahdaa. Kaasoo ka samaysnaan jiray berigii hore, waxaa weeye maar ka samaysnaan jiray, haddii labana wax lagu karsado, haddii labana biyaha laga isticmaalo. Markaasuu weysadii rasuulku u weysaystay. Muxuu sameeyey? Weelkiibuu gacmaha ku dhaqay, gacmihii saddex goor dhaqay, gacantii markaas geliyey weelkii, waa luqluqday, wuu sadaarsaday, biyihii uu fiif iska soo yidhi saddex goor. Marka luqluqashada iyo istinshaaqana hal qarfa ah ayuu ku samaynaya, hal darsasha buu ku samaynaya. Xadiidii caddaysan sheegaya waa tan oo kale soo darayaa, qayb buu afka ku kabanhayaa, qaybna sanku u dhaafinhayaa. Qaybtii luluq afka u geliya, afka ku wareeji buu tufi, qaybtii sanka u dhaafiyana fiif buu iska soo dhaxay. Waa koow. Mar labaad buu sidii yeeli, hal darsasho. Mar saddexaad buu hal darsasho yeeli. Gacantiisa mar labaad loo weelkii geliyey, wejiguu ku dhaqay. Faghasala wajha, wejiga intuu dhaqay laba cadaynay, saddex baa ka dhig haddaad rabto. Uma adkhala yadayhi faghasalahuma maratayni ila almirfaqayn. Labadiisa gacmood buu weelkii geliyey, gacmihii ilaa mirfaqaynka, ilaa jiqalada yuu laba goor dhaqay. Wuu iskhilaafiyey Soomaali, marna saddex buu ka dhigay, midna laba ka dhigay. Weysada rasuulkana intaba waa lagu wariyey in la israaciyo, la saddex saddexeeyo, la israaciyo, laba la labeeyo, la israaciyo, la waaxideeyo, la iskhilaafiyaba, la isweydaariyo, oo marna saddex, marna labo, marna hal, saasoo kale. Intaba aniga waa laga wariyay. Bayaanuljawaaz bayna ahay, bayaanuljawaaz bayna. Waxaa kaloo la wariyay nabi sal allahu alayhi wasalam inuu saddex saddex inta weysaystay uu yidhi: faman zaada aw naqasa faqad asaa aw dalam. Saddex saddex buu weysaystay, saa saddex saddexda ninkii ka badiyo, afar iyo shan ka dhigo ama ka yareeyo, wuu xumeeyey ama dulmi buu galay inuu nabiga yidhina waa la wariyay iyadana. Uma adkhala yadahu famasaxa ra'sah, madaxii buu masaxay. Faaqbala bihima, labadii gacmood yuu madaxa ka bilow bilaabay, meeshu madaxa ka bilaabay yuu ka bilaabay ilaa qadaadkuu geeyey. Wa adbara, haddana waa ku soo celiyey, meeshuu ka bilaabuu keenay, maratan waaxida, hal mara masix madaxa markaasaa laga dhigay. Uma gasala rijlayhi, labadii lugood buu dhaqay. Xadiidkaas saa u hadlay Bukhaari Muslim baa wada warinaya. Wa fii riwaayatin, riwaayad Bukhaari basaa riwaayatan warinaya, Bukhaari basaa warinaya, Muslim uu warinaya riwaayadda ayada. Fii riwaayatin, riwaayadda ayada dambe Muslim Bukhaari way wada warinaya. Saas way xaqiiqada riwaayadaas. Marka wuxuu keenay sheekhu inuu caddeeyo habkan madaxa loo masaxayo, inuu sii caddeeyo. Faaqbala bihima wa adbara maratan waaxidatan inuu caddeeyo u keenay. Nabigu madaxa meesha bilowgiisu ka bilaabay. Faaqbala wa adbara macnaheedu waxaa weeye madaxa meeshuu ka bilowday fooda uu masaxa ka bilaabay ilaa qadaadku geeyey, waa ku soo celiyey meeshuu ka bilaabo keenay. Saa wey macnaheedu. Intaa wuxuu u soo celiyey inuu caddeeyo oo bayaaniyo habka madaxa loo masaxayo. Culimadu waxay dhaheen gacmahaad qoysanaysa, gacmaha markaad qoysato, lugahan meel dhagaha agtoodaad saari, farahan oo saa isku adhaan waxaad saari fooda, madaxii baad ku masaxaysaa, waad ku soo celinaysaa. وفي رواية أتانا رسول فأخرجنا له ماء في تور من صفر. النبي قال نو إماضي ويل بيه ديكسي كجيرو ديكسي من صفر وليبا مار. Middan dambe maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay in laga weysaysan karo weelasha maarta ah biyaha ku jiro, in laga weysaysan karo ayaa la caddaynayaa. Intaa in la caddeeya xadiidka asaga ah loo keenay riwaayadda dambe ayadana. Riwaayadda saddexaad ayadana Bukhaarigaa warinaya. Marka axaadiistan waxay tusaysaa qofka in la markaad dahaara qof inaad kaalmaysan karto, weelasha maarta in laga weysaysan karo, dadka inay ficil iyo maaragtay wax lagu bari karo ficil. Waxyaabahaas oo dhan xadiidku faahfaahinaya. Xadiidku xadiidkii hore kama dheero. Alxadiidu الtaasicu marwiyun can Caaisha, umuna Caaisha laga wariyey, radia allaahu canha, qaalat waxay tidhi: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu ku u bogo, ku uu cajab geliyo, atayamunu midigaysiga uu cajab geliyo ah, yani uu u bogi jiray wey, fii tanaculihi markuu kaba xidhanayo, wa tarajulihi markuu fidhanayo madaxa, wa tahuurihi markuu nabigu tahaaro qaadanayo, iyo fii shanihi arrimihiisa kullihi shaniga dhammaanba. Canha Waxay tiri Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu jeclaa atayamum, inuu midigaysto, midigta uu wax ku bilaabo yuu jeclaa. Goormee? Markuu kabaha gashanayo kabta midiguu gelin jiray. Wa tarajulihi, markuu madaxa shanlaysanayo dhanka midiguu horta hore shanlada ka bilaabi jiray. Wa tuhuurihi, markuu tahaaro qaadanayo ficilka tatahurka uu samaynayo, ficilkaas markuu samaynayo midigtuu nabigu sal Allahu alayhi wasalam hore mari jiray. Laba xubnoodoo midig iyo bidixa hadday xubnuhu yihiin, ta midigu ku bilaabi jiray sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin xubno waxaa jira midig iyo bidix ahoo aan kala horma lahayn, hal xubina ka xisaaban. Labada gacmood iyo labada lugood midig iyo bidix bay leeyihiin. Gacanta midigaad horta hore dhaqi, bidixaad ku xujin. Lugta midigaad horta dhaqi. Laakiin madaxa labadiisa barbar masaxdo, masaxa barbarkan iyo barbarkan la masaxayo, midig iyo bidix male, hal mara la masaxayo. Ma garata? Labada dhagood marka la masaxayo midig iyo bidix male, hal mara la wada masaxayo. Labada dhaban marka la dhaqayo midig iyo bidix male, hal mara la wada dhaqaya. Labada kaf, labada cunkur marka la dhaqayo midig iyo bidix male, hal mara la wada dhaqaya. Xubno saas oo midig iyo bidix lahayn waa jiraan, kuwa midig iyo bidix lahayna waa jiraan markii la xaalo qaadanayo. Wa fii sha'nihi kullihi, umuurihiisa oo dhan. Marka xadiidka saas ku soo arooray, fii sha'nihi kullihi, kulligaas waa tacmiim bacda takhsiis wey. Meelo gaar ah oo midigta uu nabigu inuu midigeeyo u jeclaa oo gaar ah naloo sheegay, altanacul, altarajul, altuhuur yaa naloo sheegay. Haddana waa la caam yeelo, waxa dhammaanba intaa keliya mehe, dhammaantiiba midigta u jeclaa. Tacmiimka asaga ee bacda takhsiiska waa lasii khasisay, haddana wax khaasaa naloo sheegay, dib baa laga caam yeelay, cumuumkii asaga ahaana waa la khasisay. Oo arrin kasta oo nabigu uu leeyahay midigta kuma bilaabi jirin, wixii min baabi takriima, waxyaabaha wanaagsan wixii ah ayuu nabigu midigayn jiray. Gurigiisa markuu gelayo, guriga markuu ka soo baxayo, markuu masjidka gelayo, markuu masjidka ka soo baxayo, midigaysi buu jeclaa nabiga sal Allahu alay wasalam. Isaga midigtaad ku geli, markaad ka soo baxaysana midigtaad ku dambaysiinaysa. Kabihii baad masaajidka iridiisa dhigatay, kabihii aad masaajidka iridiisa dhigatay, inaad baxdaa la rabaa. Laba sunno isku kaa qabanaysa meesha ayada. Kabta inaad midigta, kabta midiga inaad midigta ku bilowdana waa lagaa rabaa, masjidka inaad midigta ku dambaysiisana waa lagaa rabaa. Haddaad lugtii midiga masaajidka ka bixiso oo midigtii lugtii midiga masaajidka aad ku reebto, kabtii waxaad gelinaysaa bidixi baad gelinaysaa. See la yeelaya? Culimadu hadee waa hore ka hadlay, culimadii horaa ka hadashay, markii salafkaaba ka hadlay, wax cusub ma aha ama dad cusub ay faa'iideynayaan ma aha. Waxaa la sameeyay culimadu dhaheen lugta bidaha masaajidka ku reebi, lugta bidixana kabtii bidixaad gelin maysid, aad kor saari, aad kor saari. Lugta midigaad bixin, kabtii midigtaad gelin. Kabtii midiga markaad lugtii midiga gelisa bacdigeed haddana bidixii ka kor qaadi tii kor saarnaydoo aad gelinaysa. Wa fii sha'nihi kullihi. Laakiin wixii baabu takriim ahayn, waxyaaba xun, musqusha markaad gelaysa iyo markaad ka soo baxaysa iyo markaad siinsanaysa iyo yani waxyaabaha noocaasa mustaqdaraadka oo dhan bidixdaa lagu horumarinaya. Wixii lagu shakayay min baabi takriim inuu yahay iyo min baabi alkhubuth inuu yahay, kii lagu shakiyo baabu takriimka la iska raacanaya culamadu dheh. Wa fii sha'nihi kullih. Xadiidkan waxyaabaha uu faa'iideynaya waxaa ka mid ah tayaamunka asaga uu faa'iideynayaa. Wax kastana in sunnada rasuulka loo raacraaco oo qofku muslimka uusan iskaga soconin isaga maagiisa ayuu xadiidku caddaynaya. Alxadiidu alcaashiru marwiyun can Nucaym almujmir, can Nucaym baa laga wariyey almujmir, waa naanays asaga uu lahaa. Can Abi Hurayratu ka sii wariyey radia allaahu canhu, can inabiy buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi: ina ummatii, ummadayda, yudcauna waa loo yeedhi doonaa yowma alqiyaamati guran xaale ay yihiin kuwa bariir leh, muxajaliina xaalay yihiin kuwa xubno gargaran, min aathaari lwuduu, weysada raadkeedii ka xubno garan. Faman istataaca, qofka kari kara, minkum xaaluu idinka mid yahay, an yutiila inuu dheereeyo guratahu bariirtiisa, falyafcal, ha sameeyo. Wa fii lafdin waxaa ku sugan: ra'aytu waxaan arkay Abaa Hurayra, Abaa Hurayraan arkay, yatawadau asagoo weysaysanaya, faqasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, wayadayhi, labadiisa gacmoodna waa maydhay, xataa kaada intuu ka sigo yubliqu lmankibayn, labada garab inuu gaadhsiiyo weysadii. Uma qasala rijlayhi, labadiisii lugood buu maydhay, xataa rafaca, ilaa maydhiddii uu u kor yeelo, ila saaqayni, ilaa dhudhummada. Uma qaala wuxuu yidhi: samictu waan maqlay rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo odhanaya: ina ummatii, ummaddayda, Yudcuuna waa loo yeedhi doonaa yowma alqiyaama guran xaale ay yihiin kuwa bariir leh, muxajaliina xubno garan, min athari lwuduu'i weysadii raadkeeda ka xubno garan. Faman istataaca qofka kari kara minkum xaaluu idinka mid yahay an yutiila guratah bariirtiisa inuu dheereeyo falyafcal ha yeelo. Wa fii lafdin waxaa ku sugan lafdiga limuslim ama Muslim uu la gooni yahay, samictu khaliilii wadaygaygii baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu odhanayo tablugu lxilyatu ziinadu way gaadhi min almu'mini qofka mu'minka waxay ka gaadhi xaytu meel yablugu lwuduu'u weysaysigu uu gaadhahay. Nucaym baa laga badiyay almujmir, masaajidku carfin jiraa yidhi, bahalka idanka ayuu ku carfin jiray, markaas almujmir loo bixiyey, idameeye. Marka waa taabici hiqa asagu, Abaa Hurayra ardaygiisa ahaayo xadiidka uu ka qaadanaya soo ma jeed, can Abi Hurayra ka warinaya radia allahu canhu. Abaa Hurayra nabigu ka wariyay, waa saxaabiga nabigu ka tacliimta ka qaatay. Abaa Hurayra wuxuu yidhi nabigaan yidhi sala allahu calayhi wasalam ummadayda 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 waa ummatulijaaba, ummadoo dhan ma aha, ummaddii nabiga ajiibtay ee raacday ee weysaysatay ee sharciga ku dhaqantay wey ummaddan ayada. Yowma alqiyaama maalinta qiyaama waa loo yeedhi ayagoo guri ah bariirli. Gurada asalkeeda waxay ahaan jirtay bayaadun fii wajhi alfaras, waa caddaan wejiga faraska uu caddaado. Fardaha qaar baa yani ma artay wejiga ka cad. Taxjiilkuna asalkiisa wuxuu ahaan jiray bayaadun fii qawaa'im alfaras, faraska lugaha hoose gomadaha hoose ka cadcadaada. Yaa waxaa leeyahay alfarasu muxajal, alfarasu agaru, bariir buu leeyahay farasku. Marka ayagoo guri ah oo wejiye cadcad wejiye nuuraya leh ayay yowmalqiyaama loo yeedhaya. Xubnihii ay ka weysaysan yihiin ay wada nuurhayaanoo xubna gargaran wada nuurhaya wada cadcad. Marka maadaama waxa ummadda lagu garan doono oo Ilaahay uu ku karaamayn doono weysadii aahaarteedoo nuurta ay tahay, ninkii kari kara inuu weysada uu dheereeyo oo meelo kore xubintii intii waajibkahayd ka badan inuu dhaqo, intii waajibkahayd wax ka badan, gacmaha ilaa jiqilada la xadeeyey ilaa garabka dhaq, lugaha ilaa kacbeynka la xadeeyey oo waajibka uu ku egyahay ilaa lowga soo gaadhsiiy halumajara, wejigu ilaa hareerihiisa iyo luqunta iyo meelaha dhagaha hoostooda iyo garhka waxoo dhan dhaq, madaxa wada masax kulli. Ninkii saa inuu u dheerdheeraysta kari khasa Nabi sal allahu alayhi wasalam. Wa fii lafdin, lafdigaas Imaam Muslim baa la gaar ah, Abaa Hureyra arkay buu weysaysanayay. Weysadii marka wuxuu sameeyey, wuxuu ku sameeyey isbaaq inuu dheerdheereeyuu ku sameeyey. Wejiguu dhaqay, labada gacmood buu dhaqay ilaa garbaha u gaarsiiyo, labada lugood buu dhaqay ilaa dhudhumadan kor uu u soo geliyo. Markaasuu yidhi wuxuu samaynaya xadiidku caddaynaya, nabigaan maqlay sal allahu alayhi wasallam ummatii yudcauna yowma alqiyaamati quran min athari alwudu, weysada raadkeeda, faman istataaca minkum an yutiila ghurratahu falyafcal. Maxay ku kala badan xadiidkan intii hore, kii hore qowl buu kana ficil buu ku cadday. Wa fii lafdin limuslim samictu khaliilii, waxaa leh Abaa Hurayra leh samictu khaliili, aniga khaliilkaygii baan maqlay. Waxa khaliilka ka samaystay waa Abaa Hurayra nabiga khaliilka, laakiin nabigu asxaabta khaliilka ma samaysan, waxaan Allah ahayn khaliilka ma samaysan. Isagaa yidhi haddaan qof khaliil ka samay Abubakar baan khaliil ka samaysan lahaa. Waa la iga reebay qof idinka idin ka mid inaan khaliil ka samaysto saas oo kale. Tabluqu alxilyatu min almu'mini xaythu yabluqu alwudu, qofka qurxinta yowma alqiyaama la qurxinhayo, qurxintaasi waxay gaadhi meeshii weysadu ay gaadhaysay. Xilyadaas qurxinta waxaa laga wadaa nuurka la nuurinayo oo hadda aan soo sheegayn, waxaa laga nuurinaya qofku intay weysadiisa gaadhi jirtay. Maya, xilya waxaa laga wadi karaa sida xilyadii lagu yaqaanay ee macruufka ahayd, ziinadii macruufka ahayd, dahab iyo luul iyo jawhare iyo waxyaabo qurux badan yaa qofka loo xidhxidhayo. Marka waxa ziinada qofka loo xidhayo waxaa la gaadhsiini ziinada ayada ah intii weysadiisa uu gaadhi jirtay, ay gaadhi jirta la gaadhsiinay, intaasaa la gaadhsiinaya. Marka weysada in la ilaaliyo, sunnadeedana la ilaaliyo, xadiidku waa tusaya. Dadka ahlulwudu ah, ahlu taacada ah, yowma alqiyaama Ilaahay sharafta iyo karaamada uu Ilaahay u diyaariyey xadiidku waa caddaynaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu tusay xataa ummaddiisu sifada iyo habka ay yowma alqiyaama ku iman doonto oo wax ka qarsoonaaba nabiga inuusan jirin, adduunyada isagoo joogo aakhiradii iyo jannadii iyo naartii kulli wada la tusayna xadiidku waa caddaynaya. Hada baabu listitaaba. Istitaabu u baab yahay ishagaajin, isnadiifin. Istitaabadu waxaa weye isaalat ladaa, waxaa qurunka ahee najaasaha in laga zuuliyo, laga tirtiro can ilmakhrajayn, labada meelood ay wax ka soo baxaan.
Bixajarin baa lagu nadiifinhayaa, lagu tiib yeeli, aw maa maakuudi min aiiba. Istitaabada tiib baa laga keenay. Istataaba arajulu fahuwa mustatiibun wa ataaba fahuwa mutayibun, saasaa la dhahaa. Oo waa istinjadi. Qofku markuu istinjoodo waa nadiif, waa nadiif. Qof carfahayo oo muslim oo nadiifa weeye. Laakiin kuwaan istinjooni kaale arag, waxay ku tirtirayaan yani maaragtay xaashiye iyo wax la mid ay ku tirtirayaan. Kuwa gaalada ugu nadiif badan, muslimka baadiyaha jooga ee salaada tukanhaya yaa ka nadaafad badan oo ka qiimo badan. Alxadiidu alawal marwiyun can Anas bni Malik baa laga wariyey radia allahu canhu. Baab listitaaba culamadii hore ka cabiri jirtay alistitaaba, aadaab alkhalaana waa laga cabiri jiray markii hore. Alistinjaana culamada dambaa ka cabirta. الحديث الأول مروي عن أنس بن مالك رضي الله عنه، أنس بالغ وري، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان وحا إذا دخل الخلاء مسقوش هدو قاله قال وحوله: اللهم يا الله إني أنوغو أعوذ وأن منقري بك أذيك من الخبث شيطان كيس لبلب والخبائث شيطان كويس لددك. وفسره وحوله الخبث بضم الخاء والباء، وحافظك فسري بعد ولا قدي خاء ولا قدي بعضنا ولا قدي خبث بالده جمع خبيث، خبيث جمعي وي خبيث با خبث لغو بعيي. والخبائث جمع خبيثة وي خبيثة با خبيثة با خبائث لغو جمعي. استعاذ ومغان قال نبيغو من ذكران الشياطين، شياطين تكو ضلب iyo وإناثهم كو لدق أيو نبيغو كما قال صلى الله عليه وسلم. Waxaan tafsiirkan asaga Imaam Bukhaari u yahay ay u badan tahay, uusan xaafidka dambe uusan ahayn. Marka kolley saxaabiga wariyey ma aha, waa culimadii ka dambeysay, Imaam Bukhaari weeye. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, Anas baa tilmaamaya markuu khalaha galo. Khalaha asalku waxaa jiray makaanu maqaalu takhali can innaas, meesha duurka ahee dadka lagaga fogaaday lagu soo xaaji gudto markii baadiyaha la deganaa. Laakiin akhiiran waxay ku dambeysay meeshan lagu xaaji guto wey. Laftirkeedu waa meel u go'an oo qofku uu ku asturmahayo oo dadka uu uga khaali noqonayo oo keligii uu soo xidhanayo way. Laftirkeedu magaca kama marnaan karto. Ducadan buu akhrin jiray. Kaana idaa dakhala alkhalaa, xadiidka bol fiirso, markuu khalaha galo. Ahlu daahir rag ka mid saanay ku dhageenba xadiidka daahirkiisa aad ku dhagto dhib weyn amaan karo. Horta ogow, markuu musqusha galo soo maa xadiidku haa juuq la dhihi maayo, waa inaad horta gudaha gasho ood ku soo xidho. Markaa ka bacdi meesha adkaar ku akhri bay leeyihin, magaca Ilaahay meesha ku sheeg ay ku leeyihin. Macnuhu saas ma aha. Waxaa weeye idaa dakhala idaa araada dukhuula xadiid kale aa caddaysayba adaa indhaha le xadiid kale yaa riwaayadda inay araada ay tahay xadiid kale ba caddaysay. Markuu inuu galo dabco wey nabigu intuu bannaanka joogay meesha haddii la kalo dikri ma jiro, dikri Ilaahay ma la soo magacqaadahayo, xataa waxa Ilahay dikrigiisa uu ku qoran yahay meeshaa la gelin maayo. Xuska Ilaahay iyo magac mucadamah oo dhan, magac la weyneeyo, magaca rasuul, magac malag, magaca Ilaahay meeshaa la gelin maayo. Bannaanka intaa joogto weeye oo rabto inaad gasho adkaartan akhrisanaysa. Allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Marka sheekha yaa tacliiqiyo wuxuu yidhi khubudtu waa jamcu khabiith, jamcu khabiith baa khubuth lagu jamciyey. Waxay la mid tahay daliil iyo dhuluul iyay la mid tahay wey. Khabaa'ithuna waa jamcu khabiithatin, khabiithatin baa khabaa'ith, saxiifatin iyo saxaa'ifo oo kale wey. Marka khabiithku waa dakaru shaytaan, shaydaanka midkiisa baa khabiith yaa maxaa la yidhahdaa khabiith, khabiith midka laba shaydaanka. Khubuth kuwii la labaa wey shayaadiinta. Khabiithatinna waxaa weeye waa shaydaanta dhadiga, khabaa'ithna waa shayaadiintii dhadiga oo dhan weeye. Saasaa loo fasiray. Waa markaad tidhahdo khabiithku khubudtu jamcu khabiith wey,
Sheekh Xasanow, waa u baahi baahi waa gaajeysanahay intaanu muslina.
khabiithku waa jamcu
Ilaahay salaadiin aqbal kama dhigo. Ilaahay salaadiin aqbal kama dhigo. Waa imtixaan Ilaahay hortiisa imtixaan aad noqonaysa. Waa baahanaya qof muslima.
Jamcu khabiith weeye, khabaa'ith baa lagu jamciyey.
Waa baahanaya, waa ii jeedaan xaaladeyda, waa ii jeedaan.
Marka Marka jamcu khabiith yaa khubuth lagu jamciyey, inuu mufradku khabthin yahay.
War waxay siiyey waxay
Iska bax weli, iska bax.
war waa baahanaa waxaa laysiiyey.
Wareeg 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 wada.
Khabiidku jamcu khubuth inuu yahay waa la sheegay, jamcu khabthin inuu yahayna waa khabthin, khabthin waa shar. Marka khabaa'itana oo shar uu yahay, oo acuudu bika min alkhubuthi, shar oo dhan baan kaa magangalay, walkhabaa'ithi, khabaa'ith baan kaa magangalay. Khabaa'ithuna waxay noqonaysaa almacaasi, saas waa loo fasira, laakiin tafsiirka horaa qawi ahoo fara badan. Wuxuu nabigu isticaado u samaynaya oo shaydaan uga magangalahaya meeshan ayada axaadiid kala caddaysay, meelahan xushuushta musqulaha meesha la yidhaahdo waa muxtadara, shayaadiintaa joogta. Qofka marka asagoo bilaa adkaara oo si u fayfaydan oo si qaa'ib oo niyadiisu meel kale ka furi hadduu galo, in laga faa'iidaysto oo lagu dhuftaa laga yaabaa. Laakiin isagoo Ilaahay dikrigiisa isku xijaabay oo xijaaban oo maskaxdiisa joogta hadduu galo, waxba asiibi mayaan in sha Allahu tacaala. Marka inay nabigu sala Allahu calayh wasalam muraaqabadiisu ay badnayd oo mar kastaba reeb la jiray, xataa meelahaas marka la gelaya Ilaahay uu xusayey, xadiidku waa tusaya. Qola yahuuda xadiidkan maqashaa la markaas waxay dhaheen Maxamed yani waa shakhsi cajiib ay dhaheen, nabinimo waa ogolay ogta, ardaydiisa wuxuu barayaa xataa sida loo xaajo gutay dhaheen. Markaad marka xamaam iyo musqul wax lamid aad gelayso, inaad dikriga asaga la imaato inay sunno tahay xadiidku waa tusayaa. Saxaabadu inay aad ugu dadaali jireen nabiga, wax kasta ka soo barteen, wax kastana ka soo gudbiyeen, xataa sida loo musqulaysto xadiidku waa tusaya. الحديث الثاني مروي عن أبي أيوب بالقوري الأنصاري رضي الله عنه قال أبا أيوب حول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي إذا أتيتم الغائط هدا تكتان ماشا لغو حاجة كتو، فلا تستقبلوا القبلة، قبلة هلا قابلين بغائط سحرها هلا قابلين، ولا بول كاذنا هلا قابلين، ولا تستدبروهما هنا أدبر جودننا، ولا تستدبروها قبلتنا أدبر جودننا، ولكن شرقوا برييستا أو غربوا قلبيديستا. قال أبو أيوب وحولي فقدمنا الشام، شام بان تغني، فوجدنا وحان هلني مراحيض مسقلة قد بينت لدسي نحو الكعبة، حق كعوض الله دسي، فننحرف وان وريغيني عنها عن الكعبة، يعني كسي وريجيني، ونستغفر الله تعالى إلهينا بافد أيام ويديسانيني. Marka xadiidkani Abu Ayub Alansaari baa laga wariyey radia allaahu canhu. Halkaas ku xadiiskaas ku jirta insha Allah.